Allah u naxariistay, waxaa halkan oo cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa la keenay meydka marxuum Abwaan Maxamed Warsame Hadraawi. Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa tacsi u diray qoyskii, qaraabadii iyo dhammaan bulshada afka Soomaaliga ku hadasha.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaa galabta maanta duhuradii kowdii geeriyooday marxuum abwaan qaran Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Geeridaas waa xaqiiqa, uu geeriyooday, hadda qolka meydku ku jiraa. Dhammaan shacabka reer Somaliland iyo shucuubta kale ee danayn jirtay aynu jaarka nahay, waxaan gedigood wargelinaynaa inuu marxuum Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi geeriyooday. Xilliga la aasayana waxaan soo sheegi doonaa wakhti dhow ilaa galabta fiidka. Ilaahay naxariista jannada ha ka waraabiyo. Geesi qaran buu ahaa, abwaan qaran buu ahaa, aqoonyahan qaran buu ahaa. Allah u naxariisto. Shacabka reer Somaliland oo dhan iyo inta afka Soomaaliga ku hadashana waan ka tacsiyadeynaynaa. Ilaahay naxariista jannada ha ka waraabiyo, inankana samariya iman haynaga siiyo. Faamiligiisii reer Walanwal iyo ehelkiisiina waan ka tacsiyadeynaynaa in Ilaahay samariya iman ka siiyo, cawar khayr qabana ka siiyo.
Ilaahi raajicuun, inaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Maalintiisii buu dhintay. Geeridu waa xaq, qof walba wuu dhimanayaa, innaguna waynu ka daba dhiman doonaa. In badanina way ka horreysay, isagana tiisii maantay noqotay. Runtii waan tacsiyadeynayna ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba iyo ummadda magaranaysa caalamkao dhan waan tacsiyadeynayna, waayo Hadraawi nin magaranaysaay dee sugaantiisa iyo xigmaddiisa iyo shakhsiyaddiisuba nin caalamku gaadhay bay ahayd. Marka Ilaahay ha u naxariisto. Aaskana waa qabanqaabadiisii baa lagu jiraa iyo qorshayntiisii, dib baa laydinka soo sheegi doonaa haddii Alla idmo. Waxaanu aad iyo aad u rajaynaynaa inaanay raagin oo dee sida sunnuu yahay xaqa meydku waxa weeye in la dedejiyo. Marka waxaanu xaawilaynaa haddii Alla idmo inay Jimcaha noqoto, laakiin waxaad sugaysaan in la xaqiijiyo warkaa oo magaranaysaayey waa la ysaga imanayaa. Caawa dib laydinku soo sheegi doonaa ilaa galabta haddii Alla idmo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta oo ah Khamiise, 18-kii bisha sideedaad 2022-ka, saacaddu markay ahayd 12-kii iyo 45 daqiiqo, waxaa magaalada Hargeysa ku geeriyooday, Allaha u naxariistee, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo muddo fara badanba jiifay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariistii janno firdowso ka waraabiyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa culayskii faraha badnaa ee ku dhacay sanadihii u dambeeyey oo dhuljiifka ahaa in uu kaga maydho waxalaaliya wixii bini'aadam ee dembiga ka dhacay, cadaabulqabrigana kaga fududeeyo, haddii baydankeeda Ilaahay naxariis janno firdowsana uu ka waraabiyo. Tacsidan waa tacsii qaran. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in aanu ummadda dhegaysanaysa ee maqlaysa ay gaadhsiiso in ay wakiil ka noqoto oo ka markhaati kacdo in maalinta xisaabta Ilaahay uu fududeeyo. Waxalaaliya wixii kale ku saabsanaa xagga sharciga wasiirka ayaa inoo sheegay, taasaynu ka warsugayna haddii aan laydmo wixii tacsi qaran iyo halkay marayso iyo goorta la aasayba.
Wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa xaq, waa ta loo dhashay, waa ta cid waliba ay sugayso oo adduunka ku uumani. Waa tii ambiyadii ay la kulmeen, waa tii nebigii calayhi salaatu wasalaam Maxamed uu la kulmay. Waa wax la sugayo oo dhammaantiin aynu ku wada xukumannahay. Maanta damal weyn baa dumay. Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo aynu wada garanayno oo aan cid looga sheekeynaya aanay jirin bay maanta tiisii noqotay. Ilaahay waxa qura aynu leenahay waxa weeyaan in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, in Ilaahay dadkiisa la jecel yahay uu ka dhigo, in Ilaahay nebigii Maxamed calayhi salaatu wasalaam rafiiqiisa uu ka dhigo. Innaga iyo ummadda reer Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkaba In Ilaahay sabir iyo iimaan ka siiyo, waayo Hadraawi muu ahayn nin kooban, nin ilaa caalamka ka hadlay oo wax ka qoray oo ka gabiyey buu ahaa. Nin dhaqankiisa, ninka dadka dhifta in dhifabaa ereygooda iyo qowlkooda iyo ficilkooda ay iswaafaqaan. Maxamed Ibraahim Hadraawi wuxuu ahaa nin, wuxuu ka mid ahaa inta dhifta ah ee qowlkooda sida uu u gabyaya oo u dhaqmi jiray, xaqudirir, samawade bulsho, dee badankay toosin ummadeed iyo dhaqanka ilaalin dhaqan. Waynu garanay intaa hooseeda uu dumarka especially xaggooda ka tiriyey. Wax la soo koobi kara maaha. Imanka maanta waxay inoola gudboonay waa inaynu u ducayno, Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo, ummaddan Soomaaliyeed iyo caalamkaba wixii islaamada sabir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo.
Kulli nafsin daa'iqatu lmowt, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Dhammaan bulshada afka Soomaaliga ku hadasha waxaan uga tacsiyadaynaynaa geerida abwaankeenii weynaa, filosofarkii weynaa ee Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, maanta ku geeriyooday cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Runtii bulshada afka Soomaaliga ku hadasha meel kastay joogta iyo guud ahaan ummadda reer Nebi Aadanba waxaanu ka tacsiyadaynaynaa geerida ninkaa weyn amba leerbereerigaa weyn. Runtii qof qarankan reer Somaliland iyo hal taariikhdaba reer Somaliland qiimo weyn ku leh oo halgankii dib u xoreynta qori iyo runtii af iyo adinba runtii kaga soo qayb qaatay buu ahaa. Marka ummadda waxaanu ka tacsiyadinaynaa geerida, ka wasaaradda warfaafin ahaan iyo dhaqan ahaanna bulshada waxaan u iclaaminaynaa in Abwaan Hadraawi uu geeriyooday. Madaxweynaha qaranka tacsidiisa waa aragteen, kolley guddi qabanqaabo oo ayuu magacaabi doonaa madaxweynaha qaranka Somaliland. Guddidaasaa sheegi doonta oo bulshada la wadaagi doonta galabta xilliga la aasayo iyo halka lagu aasayo iyo runtii wakhtiga la aasayaba. Markaa ka wasaaradda iyo roolka iyagu waxa weeyaanu bulshadan inaanu caddayno Abwaan Hadraawi, Ilaahay ha u naxariistay, inuu geeriyooday. Gadaalla xilliga la aasay iyo wakhtiga la aasay aanu ka soo sheegi doono, bulshadana guud ahaan aanu tacsi u dirno, qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii uu ka baxayna aanu nahno samir iyo iimaan. Abwaan Hadraawi taariikhdiisa runtii warbaahinta guud ahaan, kuwa madaxa bannaan iyo kuwa dowladduba, waxay si toosa amba si hufan ay u bandhigi doonaan taariikh nololeedkiisii, maraaxilkii kala duwanaa uu soo maray, iyadoo waafiya ayaa bulshada loo sheegi doonaa, loo sharixi doonaa, la tabin doonaa. Marka intan in hordhaca ayuun baan bulshada uga sii dhigayaa. Aad iyo aadna waan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Allah u naxariistee, waxaa saaka geeriyooday, Allah u naxariistee, Abwaan Maxamed Warsame Hadraawi, abwaankii weynaa. Waxaa hadda dhinacayga bidix taagan Ayaan Cashuur oo ahayd qofka sida dhow intii uu xanuunsanayey gacanta ugu haysay, iyadaana inoo xaqiijin doonta geerida Abwaan Hadraawi. Ayaan, soo dhowow.
Asalaamu calaykum. Inaa lilahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waxaan ummadda Soomaalida guud ahaan meel ay joogtaba aan la socodsiinaynaa maanta abbaara duhurkii inuu gurigiisii uu labadii sano ugu dambeeyey uu yaalay Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, abwaankeenii weynaa, macalinkeenii, inuu ku geeriyooday. Dhakhtarku halkaa ku xaqiijiyey, hosbitaalka guudna mar labaad uu sii xaqiijiyey oo maxaa la yidhaahdaa hadeer toole Ilaaha u naxariisto. Waa nolol dheer oo qoto dheer oo micno badnayd oo halkaa kusoo afjarantay. Martibuu ku ahaa adduunka Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Ummaddiisa wax badan uu taray, mid halgan, mid bini aadamnimo, nooc walba. Ilaahay ummadda uu wax badan soo dirayey, muddada dheer usoo hangamayey, naxariistiisa baan uga baryaynaa. Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu abwaanka uu xasanaad ugu bedelo samafalkiisii faraha badnaa. Ummadda Soomaalida guud ahaan, gaar ahaan reer Somaliland, ehelkiisii, qaraabadiisii, saaxiibadiisii, jabhaddii, cid walba saaxiib la ahaa, cid walba oo tirsanaysay, waxaan halkan uga dirayaa tacsida tiraanyada leh. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Goorma ayaa la aasi doonaa?
Taas waa kolleyba talaa layskula noqon qoyskii iyo qarankiiba, oo kolleyba waxaa loo saarayaa, waxay noqonaysaa in dadka la yara sugo, laakiin waa sida ugu dhaqsaha badan. Waa qof muslima, qofka muslimna adduunka inta in lagu sii hayo bilaa sabab kolleyba suuragal maaha. Marka sida ugu dhaqsa badan baa kolleyba loo aasaya. Marka cid walbo rabtaa aaskiisa inay ka qayb gasho, waxaa fiican inay iminkaba soo xidhxidhato. Hargeysa lagu aasi doonaa kolleyba, oo sabab magaalada madaxdiisii iyo magaaladiisii looga kaxaynay ma taalo, laakiin iminka ma xaqiijin karo, laakiin sida ugu dhaqsaha badan baa kolleyba loo aasiyaa.
Cabdiraxmaan British, wararka Horn Cable TV, Hargeysa.